Dagaalka lagu ciribtiraayo kooxaha khawaarijta ah, waxa uuna soo dhoweynayaa guulaha laga gaaray dagaalka lagula jiro kooxaha cadowga. Shirweynuhu waxa uu soo jeediyey si dowladdu uga dhabayso muhiimadda ay dhallinyaradu siinayso in miisaaniyadda guud ee dalka laga siiyo qoonda cayiman ugu yaraan 1%.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya oo soo xiray shirweynaha qaran ee dhalinyarada ee Muqdisho ka socday, qodobo laga soo saaray, warmurtiyeed iyo sidoo kale doodihii adkaa iyo waxyaabaha ee xukuumadda Soomaaliya kaga qorshaysatay ku aadanka doorka ay ku leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed hanaanka dowladnimo. Warbixin la xiriirto ayaan diyaarinay. Sidoo kale qodobada idiin wadnana waxaa ka mid ah.
Ayaa dhagxaantaas loo dhigay si loo badbaadiyey bulshada, laakiin shaqadii lagu qaadi lahaa waa socotaa. Maadaama magaaladii amni ay noqotay, xayndaabkii waa la durjinayaa, magaaladiina waa la isu furayaa.
Wasiir Doodisho, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, oo sheegay dhagxaanta taalla Muqdisho ee lagu gooyey in la qaadi doono, islamarkaasina wadooyinka Muqdisho laisku furi doono, qorshahoodana socdo. Warbixin la xiriirto ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kalena xeer ilaalinta guud ee qaranka dalka ayaa soo xirtay saraakiil ka tirsan ee wasaaradda maaliyadda canshuur qaadista beriga musuqmaasuq la xiriiro loo soo xiray. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo ka mid yahay.
Waddooyinka dhisto, malaayiin dollar baa hadda la gelinayaa waddooyinka ka baxaya Muqdisho ilaa Beledweyn ilaa iyo Garowe aadaya. Waxaa kharashaad badan la gelinaya waddooyinka xuduudaha gala. Soomaaliya waxay deris la tahay dalal ay wax badan u iibgen karto.
Xukuumadda Soomaaliyana oo sheegtay in malaayiin dollar la gelin doono dhismaha wadooyinka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo kuwa kale ee xuduudaha Soomaaliya ee la leedahay dalalka dariskaasi loo iibgeeyo ganacsiga ee dowladaha dariska. Warbixintaasina qeyb ayay ka tahay qodobada kale ee idiin wadno warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona hadduu Eebaha awoodda laynoo ogolaado.
Annagu ma aanan lumin dhallinyarada Puntland inay codkooda dhiibtaanna waa taageersannahay. Wax dowladda federaalka ku xiran inaysan ahayn adba waa ogta. Haddaadan iga, wuxuu yidhi ninkii ceelka haigu ridin igama dhega yarid, war nagama dhayarid ninkaas reer Mudugow. Waxaa jira, waad ogtahay, dowladda federaalka inay rabto Puntland inay ka dowlad goboleedyadoodii ka mid noqdaan, inay shirarka kala soo qayb galaan, inay horumarka dalka socda ay qayb ka noqdaan, waa la ogyahe. Waxaan rabnaa dhallinyarada halkaan fadhidaa inay qayb ka noqdaan in la soo celiyo walaalkeen Siciidani. Puntland waa xaalkeedu waa iska fiican yahay.
Wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, oo sheegay in aysan door aysan ku lahayn inay maqnaato Puntland, islamarkaasina oo rabto inay ka mid noqoto dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Warbixintaasina qayb ayay ka tahay qodobadaasi iyo kuwo kale arrimaha Soomaalida quseeya. Anigu waa Muslim Maxamed Cali ayaan kaga soo jeedinayo halkaani ee u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran oo faahfaahsan aan idiin aqriyo. Hagaag, isku soo naqad wanaagsan. Sida hordhaca ku daawateen islamarkaasina idiin soo gudbinay, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed, kaasi oo kasoo qayb galeen dhalinyaro fara badan oo ka kala timid gobolada dalka iyo sidoo kale dibadda, kuwaasi oo su-aalo iyo doodo adag ay ka weydiinayeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, iyadoona shirkaasi 3 maalin ka hor Muqdisho uu ka furay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Maanta ayaa lasoo gabagabeeyey, warmurtiyeed ayaa laga soo saaray.
Ogaadinayaa dagaalka lagu ciribtiraayo kooxaha khawaarijta ah, waxa uuna soo dhoweynayaa guulaha laga gaaray dagaalka lagula jiro kooxaha cadowga. Shirweynuhu waxa uu soo jeediyey si dowladdu uga dhabayso muhiimadda ay dhallinyaradu siinayso in miisaaniyadda guud ee dalka laga siiyo qoonda cayiman ugu yaraan 1%. Shirweynuhu waxa uu ku baaqayaa in la sameeyo golaha dhallinyarada Soomaaliyeed. Shirku waxa uu hay-adaha caalamiga ah ugu baaqayaa in ay kaalinta dhallinyarada iyo horumarka ay hadda qaataan ay sii laba jibaaraan, ayna kala shaqeeyaan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha wax walba oo la xidhiidha arrimaha dhallinyarada iyo horumarintooda. Ugu dambayn, shirku waxa ugu baaqayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay samaystaan fagaarayaal ay ku soo bandhigaan awoodahooda dihan, ayna isku muujiyaan si loo tixgeliyo awooddooda dihan ee aan weli lasoo bandhigin.
Maxamed Bare Maxamuud, wasiirka dhalinyarada xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa isna sheegay in wax badan ay ka qaban doonaan baahiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed.
Siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay ka muuqataa boorarka dhinacyadiin yaalo. Waxaan ku soo koobnay 10 tiiraan isleenahay halbeegyo waxay leeyihiin midba midka kale muhiim u ah dhalinyarada Soomaaliyeed, ay ugu muhiimsan yihiin kuwa in loo abuuro fursadaha shaqo iyo xirfado in la baro, xagga waxbarashada, tahriibta iyo ka hortagga muqaadaraadka iyo waxyaalaha dhibaatooyinka ku ah. Sidaan ognahay, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa aafo weyn ku ah, markii laga soo tago cadowga Shabaab, cadowga labaad ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay leeyihiin waxa waaye maandooriyaha. Si aan arrinkaasi xal ugu helno, wasaaradda oo kaashanaysa dhalinyarada Soomaaliyeed waxay dhowaan soo launch gareyn doontaa siyaasadda ka hortagga maandooriyaha, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Gabagabadii xiritaanka ayaa waxaa khudbadda qaatay Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya, waxaana uu sheegay islamarkaasina kasoo jeediyey munaasabadii maanta.
Xilli kala guura baa lagu jiraa, xilli kala guura baa lagu jiraa. Kala guurkaas dadka ka faa'iidaya haddii dhowaan Al-Shabaab dagaalka aynu kula jirno markuu soo idlaado ee fursadda ugu ballaadhan helaya waa dhallinyarada. Dhallinyaradii maxaa laga rabaa haddaba? Dhallinyaradii hal abuur baa laga rabaa, waddaniyad baa laga rabaa, maxaa la yidhaahdaa, iska wax u qabsa baa laga rabaa.
Dhanka kalena, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ee malaayiin dollar ay maalgelin doonto dhismooyin wadooyin ee mara bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale Soomaaliya wadamada ay xuduudda ay la leedahay kuwa gala.
Hadda la gelinayaa waddooyinka ka baxaya Muqdisho ilaa Beledweyn ilaa iyo Garowe aadaya. Waxaa kharashaad badan la gelinaya waddooyinka xuduudaha gala. Soomaaliya waxay deris la tahay dalal ay wax badan u iibgen karto.
Xeer ilaalinta guud ee qaranka Soomaaliya ayaa war qoraal ay soo saaray wuxuu ku sheegay in xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka ay soo xireen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan dhanka canshuuraha beriga ah, kuwaasi oo lagu soo eedeeyey in ay xatooyo qaran ee islamarkaasina ay wax isdabamareeyeen, warqado been abuur ay sameeyeen. Waxaana qoraalka lagu sheegay xubnaha lasoo xiray inay ka mid yihiin mas-uuliyiinta ee canshuuraha ee dhanka iyo sidoo kale ee gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Warta Nabadda iyo sidoo kale Xamar Jajab, kuwaasi oo xatooyo qaran lagu soo qabtay. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in dhowaan lagu wareeji doono maxkamadaha dacwadaasi ee quseysa, islamarkaasina inta lasoo dhammaystirayo kiiskooda baaritaanka. Waxaana sidoo kale xeer ilaalinta guud ee qaranka ee ugu degtay mas-uuliyiinta dowladda inay ka waantoobaan ku dhaqaaqidda falalka xatooyada qaranka iyo sidoo kale warqadaha been abuurka ee canshuur qaadista ay ku dhaqaaqayaan, iyadoona sidoo kalena sheegtay in cid waliba oo ku lug lahaa arrintaasina la keeni doono qeybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta dowladda sharciyada. Doodisho, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta su-aal la weydiiye ku aadaneyd goormaan la qaadayaa dhagaxyada magaalada Muqdisho ee lagu xiray, islamarkaasina ee dowladda hore u sheegtay in amniga lagu sugaayay, haddana ay dowladda sheegtay boqolkiiba inuu soo hagaagay amniga caasimadda Muqdisho. Sidaasi darteedna dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho dhagxaantan oo wadooyin dhowr ah ay ka go-an yihiin oo dhibaato xoogan ku hayso goormaa ayaa laga dulqaadi doonaa? Wasiir Doodisho, wasiirka amniga, uu ka jawaabaya wuxuu yidhi:
Wiilasha waxaad ogtihiin dadka dhagaxa dhigay oo taagan iyo wiilasha dhallinyarada ah oo saaxiibadiin ah iyo gabdhaha dhallinyarada ah oo saaxiibadiin ah oo ka shaqaynaya amniga. Waxaan halkan ku fadhinaa waa dhiigooda iyo dhididkoodaan ku fadhinaa. Haddaysan qorraxda taagnayn, haddaan la laynaynin, haddaysan dhimanaynin, haddaysan dhaawacnayn, boqolaal ayaa xubnahoodii waayey, boqolaal ayaa geeriyooday. Marka waxaad ogaataan dadkaas jacayl ay idiin qabaan iyo jacayl qarannimada ay u qabaan iyo jacayl hooyooyinkooda iyo aabbayaashooda iyo walaalahooda ay u qabaan ayaa dhagxaantaas loo dhigay si loo badbaadiyey bulshada. Laakiin shaqadii lagu qaadi lahaa waa socotaa. Maadaama magaaladii amni ay noqotay, xayndaabkii waa la durjinayaa, magaaladiina waa la isu furayaa.
Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay.
Dowladda Federaalk Soomaaliya in aysan rabin maqnaanshaha maamulka Puntland, islamarkaasina uu sheegay in ay dowladda Soomaaliya ay rabto in ay ka mid ahaato, islamarkaasina ay joogto Puntland dowlad goboleedyada shirarkooda ay kasoo dhex muuqato. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta federaalka xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa arrintaasi ka sheegay maanta magaalada Muqdisho kulanka dhalinyarada shirweynaha sagaalaad ee Soomaaliya.
Jira waad ogtahay dowladda federaalka inay rabto Puntland inay ka dowlad goboleedyadoodii ka mid noqdaan, inay shirarka kala soo qayb galaan, inay horumarka dalka socda ay qayb ka noqdaan. Waa la ogyahe. Waxaan rabnaa dhalinyarada halkaan fadhidaa inay qayb ka noqdaan in la soo celiyo walaalkeen Siciid Deni. Puntland waa xaalkeedu waa iska fiican yahay.
Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynaa qodobadii dhowrka ahayd aa ka daawanayseen barahan ku leyna social media sida. Sidaas iyo kulan kale.